Amar waa qaadasho, milkiilaha hadalkiisa waa lagu dhaqmayaa. Doorashadii xanaftiinna soo kala gaadhay wixii oo dhan maanta laga bilaabo dhulkaa la dhigayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa loo hoggaansamaya, waa lala shaqaynayaa, si dhow baa loola shaqaynaya. Caasimaddana mar hadduu maayarkii maanta soo baxay, qaybtiisiina uu qaatay, caasimaddana waa la walaalaynayaa. Anigaa lambar wan ka ah dadka maayarka maanta cafis weydiisanaya. Saamaxnaaku baan leeyahay maayar. Bristolla waad imanaysaa baan warka ku hayaa, waan kugu soo dhowaynayaa saaxiib. Anaa airportka kusii istaagayaba, waa ballantaasina. Waa laydinla shaqaynayaa xukuumadda oo dhan maanta. Amar waa qaadasho. Inkastoona dadkaa uu dardaaraya ka mid ahaynoo TikTokta aanan ku jirin, dadkaa uu madaxweynuhu sheegay inkastoonan ka mid ahayn, wargeysana aanan war sii jirin, inta yar ma 2 minid iyo bar baan duubi jiray, wax badanba ma ahaan jirin. Marka amar waa qaadashaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda deggan iyo habaryarihii iyo abtiyaashiiba. War waad mahadsantiin baan leenahay dhammaantiin. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne, cimrigaaga Allaha dheereeyo, caafimaadkana Allaha kuu siyaadiyo. Siyaasiyiinunbaa dadkaasi la kala safteenuun. Horta wax dhibaatayna jirin, dadka in dhif iyo naadirka og baad ka mid tahay. Marka inaad roolkaagii ciyaartay, dadka aad isku keentay, madaxweyne, waannu kaaga mahad celinaynaa. Magicii aan bixiyey, mulkiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, ninkaas miyaanu mulkiilayahan? Yaa igu diidan maanta? Cid alle cid igu diidan ma jirta maanta. Madaxweyne, mulkiilahaad ahaanaysaa, dadka kii mideeya Allaha kaa yeelo, walaaleeya Allaha kaa yeelo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa lala shaqaynaya xukuumaddiisaba laga bilaabo maanta. Inkastoo anugu weligii aanan jabhad taageerin iyo nimanka jabhadaha ku baaqi jiraan weligii raacin, haddana waxaan leenahay maanta wixii aynu gar geed hoosta ku akhrisan karno, no more media dambe oo xukuumadda la buunbuuninayo howlaheeda iyo jarkiska xoorkii wixii waynu ka ilaalinayna. Aad baan idiin wada salaamay dhammaantiin. Saamaxnaakum.